Asalaamu calaykum. Isla markii ciyaari ay dib bilowda, saxbiyaalow, kooxda Chelsea maxaa ku dhacay? Manchester City ka warrama. Allah Enzo Maresca, Ryan Maido, magaciisa caadigana waxaa waaye waa Ryan Makaido, iska dheh Ryan Maido. Wallaahi kaas iyo sanadka 28 wiig ka hor, 10-kii January ayuu Taaga Beella ka hadlay. Cadeyntana waa idin wadahay. Makaido ama Maido, cunuga usoo baxay kooxda Manchester City. Imagine isagoo Enzo Maresca inta cunuga Aamina Savio iska iibiyey, labada garbood lagu kala saaray Jeremy Doku iyo Makaido. Aabay aabay, Makaido hooyadiisa inaa caysaa u maleysaaba, waa kula taagan yahay. Maantana waa soo soconaa, saas waa soo socda, waa soo wadaa kuwa saan. Kadib ciyaartii Man City Inter Milan, Atleticii Manchester socota, muuqaalkii qaybtiisa dambe ka soo darsan doonaa. Wararka ugu dambeeya kubadda cagta, Yan Diomande, Ferran Torres ayaa qarka u saaran kooxda ka baxo. Ninkii ahaa Szczesny ha ka reebin, wiilkii yaraa ee kooxda Real Madrid, kabtanka cusub ee kooxda Liverpool. Kabtanka caadiga waa la ogyahay, ku-xigeenka ayaa markaa runta la dooran rabaa. Vinicius Junior, Maxamed Salah, Spurs oo Chelsea markaa garaacday. Waxa ugu dambeeya kubadda suuqa iibsiga iyo maal isbedelkiisa, wax badan laga muuqaalkan isku fiirin doona haddii ilaa yiraahdo. Muuqaalka like saaro, share dhaha. Markaan ha iloobina barteen YouTube markaa inaa subscribe dhahdaan. Leerka weynaa wuu naga darsan yahay, kan keliya ayaa noo daaran. Taagabeella saaxiibadii qaar waa ii codeen, waxay dhaheen Taagabeella caadi waa brother, kan xataa waa kugu qaadanaya dheheen. Marka waa idin fiifiira, waa idin qiimeynaa. Haddaa rabtidna waa idin shidaa, indhaha waa xanuunaanay. Taa waay dadka waxay kule ookiyaala xiro. Weligay nin ookiyaala xirta maysa xaaw, indhigaan ku kalsoon, alxamdulilah. Dadka marka ookiyaalaha qaatiya xitaa xaraga weliga uma qaadan jira. Aniga timaha waa ka xarakoon karaa, suniyaha meelaha waa ka xarakoon karaa dhar ahaan, laakiin ookiyaal ilaa amarkiis maba igu baxdaba. Mana hadda kahor ciyaar xaafadda ku ciyaartay ookiyaalaha alxanka oo kaas aan mar lahaa gashtay, waxaa la yidhi adi maalinta laakiin alxanka waaye, nimanka makaanika alaabta loo talagalay. Taa waay. Muuqaalka like saaro, share markaa ilowina barteen YouTube markaa inaa subscribe dhahdo. Waayo markaan aan muuqaalkeeda markaa bilowno, kooxda AC Milano. Haye, su-aaladii weydiina, su-aasha waa soo kooba saxbiyaal. Su-aasha waxay leedahay kooxdan xulkan yaa waay? Xulkan waxaa leeyahay goosh waxaa ugu jiro Maignan, waaba sheegabe kan Milan iska dheh. Fiiriya, 4 iyo 5 waxaa u tahay xulkan ciyaartoy u ciyaar Arsenal iyo mid u ciyaar kooxda Bayern Munich. Duwitr waxaa u kala tagan mid u ciyaar kooxda Al Hilal iyo mid u ciyaar kooxda Barcelona. Khadka dhexa waxaa ku kulansan mid u ciyaara kooxda Real, mid u ciyaara kooxda Milan. Dish waxa uu dheelay mid u ciyaara kooxda PSG. Labada garbood Bayern iyo PSG. Horena waxaa u tahay ciyaartoy Real u dheelo. Yaa waay xulkan? Yaa lagaaga hormarin? Kusoo qor qaybta comment warka. Waayo markaan muuqaalkeena automatically bilaw. Xabi Alonso wuxuu garab siiyey ragga waa garab saaran mar walba, wuxuu garab siiyey ninkii ahaa Madrid ama Mudryk saa u taqaanid ama Khali Madrid saarta iskaba dhabe. Wuxuu yidhi waan ku faraxsanahay isaga soo laabashadiisa. Sidoo kale wuxuu haystaa anaga taageeradeena buuxda, waxaan rabnaa inuu qayb ka noqdo kooxdan uu leeyahay. Xabi Alonso waa la dilay maanta. Weliba Danso koolaha ay red card ka qaatay. Waxaa ciyaarayay kooxda Tottenham iyo sidoo kale Chelsea. Ciyaar haddaad ogeen iska falan ama iska eed, inkastoo labadan kooxood derbi uu ka dhexay, haddana kulankan Chelsea ayaa laga badiyey. Weliba Tottenham oo daqiiqadii 49aad red card Danso uu ka qaatay, saas ay tahayna waa laga badiyey kooxda Chelsea. Haddaba malaynayso Taagbelow, maxaa anaga shaxdeena maanoo fiirisa? Bal wax inay qaldiyiin laga yaaba. Shaxdiina waa fiirina iyo kaadi. Taagbelow naga hubi inaad leedahay laga yaabaa. Okay, waa haddii aan heli karaa shaxdiina waaye isuga. Waa tanaa Chelsea shaxdeeda, tanay ahayd. Goosh waxaa ku jira mid ay leeyihiin Sharman Lowe mid lahaa gooshda ku jiro Fofana, Colwill, ciyaartoydiina ma ahan. Hato iyo Balaster kaadar soo gaday iyo Lavia, Balmaro Turan, Estevao, Joao Pedro iyo Gatrisa kusoo gashay. Brother, waa lagu dhuuqay labada gool. Goolka ugu dambeeya ee guusha waxaa ka dhaliyay ninkii ahaa markaa runtii Richarlison ayaa ka dhalin doona kooxda markaa The Blues Chelsea. Iyaga gool ku hormaray Tottenham. Tonali ayaa gool saas loogu soo baasa box erdiis taagan, cag ayuu saa ugu celin doonaa. 1-0 Chelsea way baranjee doonaan. Estevao ayaa u dhalin doona gool iyo gool. Weliba red card ay qaadan doonaan markaan laga soo daqiiqada 49aad. Danso ayaa qaadan doona Afrikaanka 90+2. Goolka guusha waxaa u dhalin doona kooxda Spurs ninkii ahaa markaan Richarlison. Weliba Richarlison waa dabaaldeg. Richarlisonkaas duu goolkaa labiso koobka adduunka gool kulli saas yiri asaga iyo marka macalinkii markaa xulka Brazil iyo ciyaartoy kale. Marka Tottenham waa kaasa. Inkastoo kulankan wax micna uusan ku saasleen oo iska baashaal yahay oo iska barxay, haddana saas tahay De Zerbi ayaa ka adkaaday ninkii ahaa ugu dambeyn Xavi markaa runtii Alonso. Waa kaasa The Blues Chelsea markaa runtii waa la dilay.
Sidoo kale saaxiibayaal, markaa runtii kooxda Baaqista Germany waxay ugu dhagan tahay qaadashada ninka ah Ferran Torres. Okay, PSG waxay markaa runtii la hadleen Ferran Torres wakiiladiisa, Barca ma rabta inay iibiso. Markaan way ka tanaasuleen gebi ahaanba inay Barca wiilka iibiyaan. Heshiiskan wuxuu markaa dhici doonaa haddii Ferran Torres uu codsado inuu ka tago kooxda markaa runtii Barcelona, markaa ayay Barca wiilkan fasixi karaan. Warar kalena waxay leeyihiin Ferran Torres asaga wuxuu doonayaa inuu PSG ku biiro. Wadahadalka ayaaba dhici doono labada toddobaad iyo isbuuca soo aadaantii markaa Ilaahay markaa runtii yiraahdo. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Trevoh Chalobah Kooma ayaa markaa runtii waxay ku dhowdahay inay yarkan qaataan qiimo dhan 30 milyan inay ku qaataan ayay markaa runtii rajeynayaan. Okay, Chalobah ayaa markaa waxa weyn balaa qof baa la weyn moogta, Chalobah wax weyn la ahbo Cesc Fabregas. Marka ninkan aad ayuu markaa runtii u doonayaa. Sidoo kale saaxiibayaalow, Sandro Tonali wuxuu sheegay: "Aniga wadahadal badan ayaan kooxo fara badan la galay, laakiin go'aanka inaan Tottenham ku biiro 15 daqiiqo gudahood ayuu qaato," yiri. "Isla markii waxaan u arkay inay tahay kooxda ugu saxan ee aan ku biiri kara," ayuu yiri ninkaa ilay markaa runtii Tonali. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Carlos Isbi wuxuu sheegay, okay, wuxuu yiri: "Ku biiristeeda kooxda Real Madrid waxay ahayd mid lucky ah oo si degdeg ayay ku dhacday, waana ku faraxsanay." Markaa runtii wiilkan markaa runtii uu leeyahay yarkaan nasiibkaa soo doonta. Sidoo kale waxaa leeyahay saaxiibayaalow, Jose Mourinho aad ayuu u jecel yahay Rodrigo, wuxuuna arkaa weeryahan leh hal abuur, sidoo kale ka ciyaari karayo meelo fara badan oo kala duwan ayay markaa runtii xogtaan leedahay. Jose wiilka inuu aad u soo dhis ayuu markaa runtii u doonayaa. Sasnaya oo jiray wuxuu ku kabtay, muxuu yidhi: "Hadda waxaan haystaa waqti badan aan ku barto luqadda Isbaanishka ah, sababtoo ah hadda Lewandowski mar dambe ilama joogo oo markaa ilama hadli doono. Taana waxay la micno tahay hadda waan ku qasbanahay inaan ku hadlo Isbaanish, maadaama qof wax ii turjumaya ama qof aan la sheekeysanayo uu meeshaan joogin." Marka taa markaa runtii taa waaye. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Cuti Romero ama Cristian Romero waxaa leeyahay heshiiskiisa waa dhow yahay. Inter Milan Tottenham heshiis afka ay gaareen, qiimo dhan 40 milyan ayaa markaa lagu heshiiyey ayay xogtaa markaa runtii leedahay. Liverpool waxay markaa runtii rabaan in Dominic Szoboszlai ay u sharaxaan ama ay ka dhigaan kabtan ku-xigeenka. Kabtan kuwaad Virgil van Dijk waay, labaad inay ka dhigaan ay rabaan. Yaa ugu habboon? War xitaa Van Dijk, inkastoo Van Dijk niman yahay, war halka Alisson Becker jooga, maxaa lahay Alisson Becker, Virgil van Dijk, Dominic Szoboszlai waa kaa yeeli karaa markaa, laakiin Alisson Becker uu joogo maya, looma dhawaan kara arrintaas, kabtankaas looma dhawaan karaa. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ila ku dhow ama dad ku dhow ninkan ay leeyihiin saaxiibayaalow, Madrid waxaa leeyahay waxay kasoo sheegayaan ninkan 20-ka bilood ee lasoo dhaafay inuu yarkan u tababaranayay sida ugu wanaagsan leh, yacni tababar muu hagarnin. Ugu dambeyn ninkan waxaa waa la iska cafiyey saaxiibayaalow, oo waxaa waaye afartii sano marka runtii waa la kala saray. Weliba Xabi Alonso muuqaalka daa kuu sheegay, wuxuu yidhi: "Ninkan waan taageeri doonaa ilaa ay ninkan tiimkeena uu markaa dib ugu sarto." Marka Madrid waa kaasa ninka sabraasiidka iska lahay 20 bilood ka hor wax ciyaari miya? Ma ahan, waa sanadii something. Marka sanadka 12 bilood waaye, balaas ku dar oo sideeda waa adiga waa hal sano iyo something waaye, labada sano wax yaraa markaa kalima. Marka war ninkii ahaa Alvaro Arbeloa ka qabdha, ka qabdha, war ka qabdha kooxda Real Madrid, kadib markuu laba ciyaartooy ka qaato Gonzalo Garcia yar kale markuu ka qaatay, markale Thiago Pitarch cunugii yaraa ee daayarka khatarta ah usoo baxay kooxda Real ayuu inuu qaato. Alvaro Arbeloa adi laba mid leeyahay inaad Real aad bartilmaameedsanayso, taariikhda cadow ka dhigatay Real, in Real aad u sameynayso suuqgeen, inaad Fulham lacagta ka qaadayso Real siinayso oo aad sirdoon la shaqeey Real aad tahay, labadaas mid leeyahay. Thiago Pitarch ayuu wada rabaa haddana. Weliba Petrarch wuxuu yidhi: "Waan ogolahay oo waan doonaya inaan baxo, haddiiba kooxda Real ay ogoshahay, waxaan diyaar u ahay inaan ku biiro kooxda Fulham," ayuu leeyahay Thiago markaa Petrarch. Maxamed Salah wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan inuu ku biiri rabo ama uu ku dhow yahay kooxda Trabzonspor, waa kooxda Onana uu la jiri waaye. Kooxda maxaa leeyahay saaxiibayaalow, waxay rabaan inay afduub sameeyaan oo Besiktas ninkan ay ka afduubtaan, inkastoo wadahadallada weli meel wanaagsan ay markaa marayaan. Sidoo kale saaxiibayaalow, ciyaar kale oo xiiso badanaa dhacday u dhexeysa Inter Milan iyo sidoo kale kooxda Manchester City. Inter Milan iyada aawo? Inter Milan iyada malaha miya? Maxaa ciyaartooy daayar malaha Inter Milan? Ragga maxaa waaweynka u dheeroobay dimaarkii, maxaa waxaas? Inkastoo ciyaartan bilowgeeda ay ku dhamaatay baraaj 1-1, haddana rigoor rigooro ay ciyaartan ku idlaatay, taasoo ku adkaata kooxda marka Inter Milan. Kuwaana City ay leeyihin rigooro shaqo ma ogolaanba. Real Madrid waa cunay, Abdulqaadir Khusanov waa cunay, kii kale cunaya Nico Gonzalez waa cunay. Waxaan ka baran karaa ciyaarta marka waxay tahay in Maresca kubadiisa way isyara bedeshay, inkastoo waxaa dhacay war haddii xitaa koox Liverpool toban haddii loogu badi, xumaan ha u fahmin, Barca haddii laga badi, Real haddii laga badi, waxaan bersiisan waay. Adee dadkan waxaa iclaamisa aad fiirisaa kaliya fiiq maalinka uu bilaawdo Premier League, La Liga, Champions League, maalinkaa le wax go'aami. Hadda ha fududaanin.
Sababtoo pre-seasonka waa la siraa, brother. Kooxa pre-seasonka nag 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 ummadda ku haynaysa, hadhow dhag waa laga badinaale, meel fiican ma joogayaan. Waxyaabaha hadda ninkaas xabiib Enzo Maresca lagu amaana waxaa kamid ah kubadda heysashada, sidoo kale markaa raacashada, pressingkiisa. Maxaa leeyahay macalinkan aduu fiican yahay. So marka waa kaasaa gool iyo gool. Weliba goolka waxaa ku horumarta kooxda Mumba goolaha urli kooxda Manchester City. City ku horumarayso. 20 daqiiqo waxaa ka bareejiyey Pavard, aa ka bareejiyey kii Faransiiska ahay. Sida ciyaarta kusoo ilaatay ciyaartan, saxbeelo, waxaan ka dhex arkay wiil ay leeyihiin Makaido Taagabeel. Wax markood warka bis waay Makaidahan, saxbeelo, caadi ma ahan. Waa ciyaartooy daayar waay, ku ciyaar lugta bidixda waaye. Waa soo socdaa, waana ordooya, waana gambina, mana ka qaadan karto kubadda. Wuu soo galaa, wuu soo galaa, wuu soo galaa. Hal miyuu sameynaa? Inuu cag yariisa uu tuuro, xoogaa shuudkiisa yarkaa ma fiicno, inuu cag rido, shuud rido, inuu qof ku dhufto, sii baxo, alaabtaas ku dheereeya. Yarkan waxaa leeyahay waa new Mahrez. 10 waxaan ka hadlay 28 week ka hor aa ka hadlay yarkan. Facebookayga fiir, Facebook intaas tagtid, Taiga Maido bis ku qor, Taiga Maido bis ku qor, wuu ku soo baxaa. Anaa ka hadlay 10-ka January ayay ahayd taa markaa. So marka yarkan Maida laacib waaye. Dadka qaar waxay leeyihiin lowlaa kan chance la siiyo oo asaga iyo Doku garbaha ay kala fuulaan, Maida plus Doku plus Erling Haaland plus Cherki ka dambeeyaan Rodri ama iyo Buwadi, waxaa leeyahay halkaa wax u dhawaan karaa malaha. Naar naar ayay sheekada markaa u muuqan karaysaa. Sidoo kalena saaxiibayaalow, intaa markaa sheekada markay marayso lasoo wadiya, waxayna keentaan halkaa markaa ina keena Real iyo sidoo kale Arsenal cilaaqaad fiican ayaa ka dhexeeya leeyahay. Ozil, mid kamid xidiga ugu fiican leh taariikhda kubadda cagta, 2013-dii ayuu kasoo wareegay dhankan kooxda Real Madrid una wareegay kooxda Arsenal. Sidoo kale saaxiibayaalow, 2021-dii Martin Odegaard ayaa ku biiray kooxda markaa runtii The Gunners Arsenal. 2023 Vinicius Junior ayaa laga yaabaa inuu markaa runtii halkan ogaado. Wararka saaxiibayaalow waxyaabo fara badan oo kala duwan ay sheegayaan. Warar qaar waxay leeyihiin Vini Jr waxaa leeyahay mustaqbalka ku ciyaarin, talooyin fara badan oo waalidkiisa iyo familkiisa meel kastaba ka helaya. Waxaa leeyahay isaga samir, lacagta kushan ka qaado oo saxiix ayay warar qaar leeyihiin. Vini wuxuu leeyahay taasi macquul ma aha, waxaan iga go'an aniga inaan baxo. Xitaa warar qaar waxay sheegayaan oo daciif ah in ninkan xitaa Real, maxaa la sheeg, Arsenal uu heshiis markaa runtii lasii gaaray. Wararka markaa runtii way iska badan yihiin markaa runtii. Marka Vini Jr aniga waxaan ku leeyahay yaa lagu waalin, yaa lagu buuq lagu furin. Ana hal mid aniga ku leeyahay, Vini Jr maalinkuu soo laabto, fasax ka soo laabto, maalinkaasaa la ogaana. Agost hadday imaanay, 10-ka Agost meelahaas hadday imaanay, isaga iyo Alvarez iyo markaas war cad laga rabaa. Marka hadduu go'aankaas ku tagnanay iyo haddii kale, laakiin Vini waxaa leeyahay nin rag kaa dhigay, go'aankaa ku tagna saaxib, nin rag kaa dhigay, lacagaa dalbatay waa u qalantaa. Real iyadaa kuu ogeyn doontaa dhowt intay balaabalaa iska dhigeen markay ku waayeen oo booskaaga cidna loo waayo. Rodrigo ku tashana ogaaday Ian Diamond, laakiin kuwa booskaaga marna ma buuxin karaan. Iyaga ogaan doon waxaa doonaysa. Soomaali waxay tirahdaa calaf yar iyo ciidan yarba markii la waayaa la taba. Qofka biniaadamka sheeg intuu haysta ma dareemayo. Maanta gacantan saan, hadda gacantan dadka caadiina iska taale umaleyn, laakiin maanta markay fartaas wax kaa qasho, gacanta soo barato xogaay, waxaad dareemaysaa inaa fartaas wax ku weysay, waxaad dareemaysaa gacantan wax ku qabsanaysay, waxaad dareemaysaa inaa wax cunaysay, yacni wax badan ay gacantan haysaa, laakiin ma og caafimaadka. Waxaa yidhi waa taash madax saaran waay, dad kale ma arkaan ilaa qofka xanuunsan markaa mooye. Taa markaa taa waay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, kooxdii aad markaa runtii Newcastle waa lagu kala goolay, meeshaan waa lagu kala goolay. Marka jirno Gordon wuxuu ku biiray Barcelona, Tonali wuxuu ku biiray Tottenham. Haye, ninkii ahaa Trippier ayaa wuxuu ku biiray kooxda Wolves oo Serie B jirta. Bruno Guimaraes Arsenal waa ku biiray, iskaba dheebo. Halka wiilkii yaraa ee Hale asagana uu ku dhow yahay kooxda Manchester. Sidoo kale xitaa Eddie Howe macalinkooda ayaa meeshaan ka tagay. Lamine Yamal, saaxiibayaalow, okay, Yamal intii dhig hal mar. Ninkii ahaa markaan Pep Guardiola iyo sidoo kale ninkii ahaa Johan Cruyff wadada ay mareen ayuu maraya ama qarka u saaryahay ninkii ahaa Hansi Flick. Johan Cruyff 4 sano xiriira ayuu ku guuleysteen La Liga. Haye, 1990-kii, 91-dii, 1991, 92-dii, 1992, 93-dii, 1993, 94-tii, afarta jeer xiriir ayuu qaadaa La Liga Johan Cruyff. Pep Guardiola 2008, 9-kii, 9-kii, 10-kii, 10-kii, 11-kii, 3 sano xiriir ayuu qaaday asagana Pep Guardiola. Hansi Flick waxaa leeyahay talow miyuu qaadi karaa markii saddexda xiriir kadib markuu qaaday toban iyo miya 24, 25, 25, 26, 26, 27, hadeertaan waay. Hadduu qaado waxaa leeyahay wuxuu la siman doonaa rikoorkii Pep Guardiola. Inta markaa sawirka u gudiyey oo inta aan tago, waxaa meeshaan joogo ninkii ah Jose Mourinho oo ay gadaashiis safan yihiin. Yaa safan gadaashiis? Waxaa safan ku kureeya Bernardo Silva, ninkii ah Yan Diomande, Dumfries, wiilkii yaraa Espi, cunug Carlos Espi, Ibrahim Konate oo kasoo horeeya. Haye, ninkii ah Jose Mourinho. Taasoo la micna ah Real waxay kooxda keeneen macalin balas ciyaartooy kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba nin ayaa la keenay oo macalinka ku jiro. Taasoo la micna ah Real kulankan soo aadan leh ee El Clasico Real La Liga soo aadan leh, Real sanadkan bilaabanaya, Champions League xataa ay qaadeen. Barca waa inay dilaan, Barca waa inay xitaa Atletico may qaadi leeyihin koobka La Liga. Habarteeday ka tahay inay Real koobka Barcelona dhilal ku siiso. Real waxay leedahay, waan dagaalamayaa, waan dhimanayaa, koobkaasaan rabaa bay tahay, wax kale ma rabo. Jaamiciir uma qabay tahay Real ni. Barcana waxay leedahay, waxaan waan qaadi jiray, waan ku darsanana, car iyo celi. Sanadka marka wuxuu bilaabmaa saddexaana qaadaa iyo car qaad haddaa rag tahay iyo waa qaada, adina waa ku dilaa. Ceebta ugu weyn ee taariikhda kubadda cagta ay noqon doontaa. Tagabeela maalinka waa iska oyin doonaa El Clasico ugu soo horeysa haddii la dilo kooxda Real oo koobka la qaado mar kale, iyadoo kharash intaan gashay Real Madrid. Waxay noqon doontaa mid kamid waqtiyada ugu xun taariikhda kubadda cagta Real ayay noqon doontaa yarashooda. Waa inay dilaan. Hadda mar kastaba Barcelona pressure ma saarno. Haddii horyaalada la qaado oo Real qaadana, Real way soo dhisteen leeyahay, caadi waa, meeqa la qaadaya. Haddii ay Barca qaadana, Real oohin iyo mugdi ayaa u yaala mar kale. Intay fiirinayaan macalin kale ma joogo. Intaa fiirinaysin Pep Guardiola ma imaan karo. Intaa fiirinaysin Kloppkii Jarmal u aaday. Intaa fiirinaysin Zidane ma joogo. Intaa fiirinaysin Jose Mourinho hadda loo ku joogo. Intaa fiirinaysa Xabi Alonso adaa iskoo jecmay. Intaa fiirinaysa Arteta Arsenal ma ka tagay. Intaa fiirinaysa Enzo Maresca halkaa xalay bal macallimiinta yararka Iraola Liverpool uu jooga. Gerrard Bojo waay. Hay, maxaa sameynay? Jose Mourinho waa the last option, waa macallin kale ma joogo baraa suuqa kala iibsi. Marka taasoo ku ah guul ama geeri waay. Alla maxaa kulankaa war yaala. Sidoo kalena saxbiyaalow, Manchester United ciyaartooda markaan aan fiiriyo aan damoodaba, Manchester United ayaa ciyaaraysa daayay. Bal xaalkooda intuu markaa maraya Manchester United iyagoo gool ugula ogaa, Mbeumo gool ku bareejiyey. What the hell, man! War kooxda Manchester waa balisay, Manchester waa balisay, laakiin goolasha kugu tusaa waxaa saaxiib iyadoo gool anaga amina la dilay miya? Okay, anaga gool aan marnay adoo Mbeumo oo naga bareejiyay ogaay. Talow Manchester goolka u dhaliyay. War adinka Manchester ma waalinta adinka niyow. Horta Manchester way guuleysteen mogtee, kadib markii ilmihii yararka ay garaaceen Manchester, markaa way guuleysteen. Okay, Manchester iyo badan. War Mbeumo labada gool dhaliyay. Ortiz aa goolka la daqiiqada shanaad, 53 daqiiqa Mbeumo dhaliyay, 74 daqiiqa Mbeumo ma penalty ah. Markaa kaale next game PSG balansan kooxda Manchester United. So marka kulankan waxaan iska baashaal waaye. Aniga waxaan dhan cid kasta oo hadda awood isbidaas, aniga waxaan ka rabaa marka la gaaro dhankan iyo Premier League inaad waxaa markaa runtii ay tustaan oo qof kasta awoodiisa markaa karaankiisa markaa runtii aan arko. Sidoo kalena saaxiibayaalow, waxaa idin wadaa mid ka mid ah saaxiibada igu xiran leh. Yarkan ciwaankiisa waa zero followers waay. Muuqaalka ugu horeeya soo dhigi doona muuqaalkan waay. Waxaa ugu qoran ninkan Beckham ama Beckham ayaa ugu qoran. Okay, zero followers waay, zero likes waay, zero videona waay. Cidna muu follow gareen, cidna ma soo follow gareen, waxba like muu haysto, wax muuqaal lama haysto. Muuqaalka marka already ciwaankiisa cusub ka daawanaysaan oo kalkiciya saaxiibkayga oo markaa followers badan hala siiyo, follow u dhaha, like u saara, u share gareeya, xitaa copy link u taab saaxiibkii oo ah laga farxiya. Marka saabtida qaaliga masinta markaan jaastina muuqaalkeena kusoo kordhiyo leeyahay markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka muuqaal share loo ilowin barteena YouTube markaa inaa subscribe masintiin. Waa saaxiibkii Taaga Beel.